Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray siyaasadda shaqa abuurka qaranka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga COVID-19 waxa ay kala wareegtay dowladda Talyaaniga. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa soo xirtay aqoon isweydaarsi ku saabsan isku xirka bulshada iyo booliska. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan khasaare nafeed oo ka dhashay qarax ka dhacay bariga Bakistan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka run warkeena habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafurtay siyaasadda shaqa abuurka qaranka, sida uu ku waramayo Cabdulaahi Muxyidiin.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay siyaasadda shaqa abuurka qaran ayaa waxaa saldhig u ah yareynta shaqa la'aanta, waxaana bartilmaameed u ah u abuuritaanka dhalinyarada shaqo, taas oo ka mid ah tiirarka qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha, madaxa hay-adda ILO ee Soomaaliya oo si wadajira uga hadla goobta ayaa tilmaamay muhiimadda shaqa abuurka uu leeyahay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Balaal Maxamed Cismaan ayaa waxa uu tilmaamay inay tahay guul usoo hoyatay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii sida sharafta badan ee ay uga soo shaqeeyeen siyaasaddan qaran ahaan ahmiyadda weyn ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto u leh, waxaan leeyahay wasiir, aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka ajarsiiyo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khaliifa Cabdi Cumar ayaa tilmaamay inay qeybta kaga beegan ay qaadan doonaan ka wasaarad ahaan.
Siyaasaddan waxay ahmiyad weyn u leedahay horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxay wax weyn ka tari doontaa deganaanshaha suuqa shaqaalaha dalka, dhowrista xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed iyo weliba inay abuurto fursado cusub iyo daryeelka ama da'yarteenna soo koraya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa sheegay in mashruucan uu wax weyn ka tari doono suuqa shaqada ee Soomaaliya.
Siyaasaddan oo shaqo abuurka qaranka ah baahi gaara loo qabay guud ahaan Soomaaliya iyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, sababtoo ah inta badan dadku marka ay maqlaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay aaminaan inay shaqo siin doonto.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ogaas Xuseen Ugaas Khaliif oo daahfur mashruucan ayaa ballan qaaday in ay ka mari dhalin doonaan hadafka iyo ujeedada loo aas-aasay siyaasadda shaqa abuurka qaranka.
Siyaasaddani waxay saldhig u tahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha, wax ka qabashada shaqo la'aanta iyo si buuxda sare u qaadidda wax soo saarka dalka. Waddanka Soomaaliya waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan, iyadoo qiyaastii 50 in ka badan shaqo la'aan ay yihiin dadka da'dooda u dhaxayso 15 ilaa iyo 64 sano, sida ku cad warbiximaha Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka. Si haddaba arrintaa wax looga qabto, siyaasadda waxaa saldhig u ah qorshe qaran oo horumarineed.
Siyaasadda shaqa abuurka qaranka ayaa bilaabatay sanadkii 2017-dii, waxaana golaha wasiiradu uu ansixiyey sanadkii 2019-kii.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo looga hortegayo COVID-19 waxa ay kala wareegtay dowladda Talyaaniga, sida uu ku waramayo wariyaheena Mukhtaar Timacad.
Munaasabaddan isbitaalka Martini lagu guddoonsiinaya agabka caafimaad ay ugu deeqeen cutubada ciidanka Talyaaniga ee Soomaaliya, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Vecchi iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur, taasi oo guddoontay agabka dowladda Talyaaniga ugu talagashay isbitaalka. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga deeqdan caafimaad ay maanta u guddoonsiiyeen.
Dowladda Talyaaniga, wasiirka caafimaadka iyo isbitaal Martini, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay iyadoo nagula wareejinayo qalab caafimaad oo aad muhiim ugu ah nolosha qofka bini aadanka ah. Qalabkaas oo isugu jira oxygen, maxaan lahay, machine oo loo isticmaalayo qofka xilliga suuxinta uu ku jira, diathermy machine oo isagana ah loo isticmaalayo qofka xilliga qalliinka loo isticmaalayo, iyo ECG oo lagu ogaanayo shaqada qofka wadnaha. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allah waxaana ka rajaynaynaa qalab badan in loogu soo deeqo ama wax badan loo qabto.
Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa sheegay in Talyaanigu uu taageerayo isbitaalka, islamarkaana wada shaqayn wanaagsan ay kala dhexayso wasaaradda.
It is indeed a great honor to be once again here today. First of all, to acknowledge and to thank Minister Fauzia for the incredible achievements.
Waa wax wanaagsan inaan mar kale halkan ku kulanno. Waxaan bogaadinayaa muddadii ay shaqada joogtay howshii wanaagsaneed ay qabatay Wasiir Fowsiyo. Waxaa sharaf inoo ah in mar kale dowladda Talyaaniga ay taageero caafimaad siiso xaruntan. Waxaan halkan u joognaa in aan u mahadcelino ciidamada militariga qaybta arrimaha bulshada ee SIMEC. Waxaan la shaqaynaa ciidanka militariga qaybta arrimaha bulshada ee Talyaaniga ee magacooda loo soo gaabiya SIMEC. Taa ayaana tusaale u ah howlihii aan qabannay.
We are working a lot, I mean, as a system with the Italian cooperation and the CIMIC, and this case is a brilliant example of it.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo agabka caafimaad ka guddoontay cutubada ciidanka Talyaaniga ee SIMIC ayaa sheegtay in wax weyn uu tari doonto adeegyada caafimaad ee bulshada ay ugu qabtaan sida bilaashka.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo safiirka iyo SIMIC ninka madaxda ka ah mineeyo. Runtii macaawinadan waxaa waaye macaawino wax weyn u tarayso, maadaama isbitaalkan danta guud loogu adeego oo dadka Soomaalida ee danta yar isbitaal loogu adeego si qarash la-aan ah, hagar la-aana loogu adeego. Macaawinadaas meel dheeray gaaraysaa, sababtoo ah waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada nugul ee aanan awoodin inay raadsato caafimaad qarash ku baxaayo. Waa annaga waxay noo tahay guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar walba dowladda Talyaaniga iyo SIMIC kaalmada ay la garab taagan yihiin, iyagoo ka fakerayo shaqada aan hayno culayskeeda iyo maaragtay, maadaama dowladdii dhaqaalo yar tahay, ay awooddii aad u yar tahay in la geliyo caafimaadka meelaha qaarkood, aad iyo aad ay noogu kaalmeeyeen.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa soo xirtay aqoonsi weydaarsi ku saabsanaa isku xirka booliska iyo bulshada, sida uu ku waramayo wariyaheena Sayid Cumar.
Aqoon isweydaarsigan socday muddo 2 cisho ah ayaa daarnaa isku xirka bulshada iyo booliiska si looga shaqeeyo nabadda, waxaana maanta soo xiray taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed. Munaasabadda lagu soo xiraya aqoon isweydaarsigan loo qabtay xubno ka socday degmooyinka Kaxda, Wadajir iyo Dharkeynley ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, saraakiil ka socotay booliiska, maamulka degmada Wadajir iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir Axmed Maxamed Diiriye iyo taliyaha xiriirka bulshada iyo booliiska Jenaraal Yuusuf Maxamed Faarax.
Runtii waa fursad aada u weyn oo ay heleen bulshada saddexdan degmo iyo booliskooda. Waxaan dareemaa dadka shacabka ah iyo booliska hadday isku xirnaadaan in wax weyn oo isbeddel ay ka dhici doonaan degmooyinka iyo qaas ahaan gobolka Banaadir dhammaantiis.
Maadada community policingka ee isdhexgalka booliiska iyo shacabku waa boliiseynta bulshada, waa bulshada oo loo tababaro oo u shaqeysa sida booliiska oo kale, oo markaa booliiskana ay gacan isi siiyaan iyo hay-adaha amnigaba dhammaantood. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Nabadgelyaday ka qayb qaadanaysaa, xasilooniday ka qayb qaadanaysaa.
Horusocodkana way iyo horumarkana way ka qayb qaadataa aada iyo intaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Mudane Yuusuf Cali Maxamed, ayaa ka hadlay muhiimadda uu lahaa barnaamijkan.
Muhiimadda shirku waxaa weeye ama tababarkan uu leeyahay in marka hore wada shaqayn dhow ay wada yeeshaan gobolka Banaadir, booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda iyo shacabka degan saddexda degmo, si ay u yareeyaan khatarta iyo dhibka ka jiro degmooyinka. Tan xigto waxaan rabaa, arrinkani wuxuu daba socdaa arrinkii hore u soco jiray oo gobolka Banaadir uu mas-uulka ah oo ah dariseynta, kaasoo ah mid la iskugu dhoweynayay bulshada iyo dadka u shaqeeyo ay ka mid yihiin gobolka iyo booliiska iyo wasaaraddii oo xagga siyaasadda oon ugu qaabilsan. Maanta waxay maraysaa, waxaa sharaf inoo ah in ay isku raaceen in la doorto guddi, guddigaas oo aan isleeyahay wax badan iyo howl badan baa hortaal oo ay inay qabtaan laga rajaynayo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, oo soo xirtay aqoon iswadaarsigan ayaa adkeysay doorka isku xirka bulshada iyo booliiska ay ku leeyihiin nabad waarta.
Mar walba wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan wada shaqaynta bulshada iyo, maxaan ku rahdaa, ka warqabka bulshada. Waxaana rajaynayaa sidaan iisi ka dhow inaana la shaqayn doontiin biidni Illaahi tacaala. Si gaarna waxaan oo codsanayaa dumarka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaciina, inaan si dhow ila shaqaysiin. Inta waan ognahay guri walbo iyo, maxaan ku rahdaa, madaxweyne kasoo bilow ilaa iyo taliyo saldhig, horta nin hadduu yahayba naagaa xukunta, naagta sitan waa naagtu qabo ama naag maamada dhasho weeyaan. Sidaas darteed waxaan leeyahay habliyahow, qasab maahan anaga inaa xilalka ku fadhinaa, qasab maahan, maxaan ku rahdaa, inaa xidigii haysanaa. Ogaada horta baawarka already gacantiina ku jiraa, idinka saa u isticmaali lahaydeen keliyaan iga harsan. Marka inaa fahantiin, marka aad iyo aadaa, maxaan ku rahdaa, nigu dhiirinayaa maamooyinkayga sharafta leh oo maanta meesha jooga, lana shaqeeya saraakiisha oo saldhigyada joogana aaday u waabsan yihiin oo gabar hadda way ka baqaan sababtoo ah Zakiya kor joogto. Marka si dhow ula shaqeeya, waa wiilashiina, wayna diyaara idin yihiin inay la shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baa maxaan ku rahdaa idin mahad celinayaa. Workshopkeena sidaasayto buu shirkeenu kusoo xiriyaa, laakiin shaqadii hadda kow inoo.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu Garowe ka daafuray shirka baahinta qorshaha isdaraajiyada saddexaad ee xafiiska xuquuqul aadanaha maamulkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Daafurka baahinta qorshaha istiraatiijiyadda saddexaad ee xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland waxaa kaloo ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha isutaga ururada bulshada rayidka ee Puntland, aqoon-yahano iyo ku-xeeldheerayaal dhanka xuquuqul insaanka ah. Wuxuuna ahaa shir u muhiim ahaa bahda xuquuqul insaanka Puntland. Garyaqaan Siciid Cabdi Muumin, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, oo ka hadlayay furitaankii shirkan ayaa tilmaamay muhiimadda iyo ujeeddada barnaamijkani baahinta qorshaha istiraatiijiyadda saddexaad ee xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland.
Qorshaha istaraatiijiyadda saddexaad ee xafiiska 2021 2023 wuxuu ka turjumayaa sidii aan ku wajihi lahayn wax ka qabashada xaaladda xuquuqda aadanaha ee Puntland si wada jir ah. Puntland waxaa guul u ah waa maamulka keliya ee leh xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha oo madax bannaan marka la eego dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cusmaan Cabdulaahi, ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada muhiimka ah ee xafiiskani iyo sida dhow oo ula shaqeeyo hay-adda sharci dejinta Puntland.
Xafiisku inuu shaqo wanaagsan buu hadda hayaa, waxa wanaagsan oo soo bandhigeen inay intaas insha Allah horey uga sii qaadaan shaqaday hayaan, garabna lagu siiyo runtii sidii xuquuqul insaanka loo ilaalin lahaa oo dowlad iyo shacab, bulshada qaybaheeda kala duwan xafiiska lala shaqeeyo.
Madaxda ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa dhankooda tilmaamay sida uu xafiiskani uga qayb qaato u doodista dulmanayaasha iyo inta tabarta daran ee u baahan cadaaladda.
Waxyaabaha aasaaska u ah, basic ah xuquuqda aadanaha, waxaa asal u ah processka meelaha ay ka bilowmato oo xoog siiya Waa chainkan isku xiran cadaaladda ama justice chainka oo kasoo bilowma dembi baaraha, saldhigga booliska, maxkamadda ilaa jeelka. Sidee u shaqeeyaan maanta ama yihiin saldhigyadeennu?
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cusmaan Cilmi Karaash, oo shirkani daha furayay ayaa caddeeyey shaqada adag ee xafiiskani iyo inuu qaatay kaalintiisii u qareemidda dulmanayaasha, ilaalinta sharciga iyo helidda cadaalad lagu wada qanacsan yahay.
Anigu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay shaqadiisa. Dowladda, specially xukuumadda, si dhow bay u wada shaqeeyaan. Markaad ka soo qaaddo wasaaradda haweenka oo kale iyo arrimaha qoyska, waxa aan loo dulqaadan karin oo runtii aanu shakhsiyan aan anigu tacadiyaasha ay ka mid yihiin kufsiga oo kale, arrin loo dulqaadan karo maaha. Xafiiskuna waa xafiis aan isleeyahay waa ku firfircoon yahay, waa ku dhiiran yahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo wariyaheena Ibraahim Maxamed Geede.
Safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya iyo xubno kaloo beesha caalamka ka socda ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadam Cabdal Mulla, ahna iskudabaridka arrimaha gargaarka ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa ugu horreyn kormeer ku sameeyey mashaariic horey qayb ka mid ah loo fuliyey, iyagoo sidoo kale tegay meelo kale oo ka mid ah magaalada Beledweyne una baahan in biyo xiriir markaasi laga sameeyo. Xarunta maamulka gobolka ayaa waxay kulan kula qaateen wafdigan oo horkacayo safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo maamulka intiisa kale, waxaana looga wada hadlay sidii loo fulin lahaa dhammaan mashaariicda loogu talagalay magaalada Beledweyne. Kulankan muddo saacadaha socday ayaa gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cumar Caymooye.
FAO, UN OCHA, dhammaan hay-ado, booqashada maanta ee lagu yimid gobol Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, waxay ahayd shaqo halkani ka socotay ee la qabtay ee ay qabatay wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle, khaasatan FAO, oo ay maalgelinaysay Sweden, oo una socday wasiirkii Sweden oo lahaa xooggeeda howlgelintaasi iyo maalgelintaasi. Kormeerkan wuxuu ahaa shaqo hore u socotay iyo mid hadda la qaban doono iyo mid hore loo qabtay intuba. Saa darteed waxay ahayd meelihii shaqooyinkii hadda la soo qabtay kormeerkeedu waa tagnay, wixii hore loo qabtana waa loo qabtay, waxa la qaban doonana insha Allah waannu qabanaynaa. Waxaana diyaar loo yahay in hadduu Allaha wado la oggolaado isla berito oo ay 24-ka ku beegan tahay bisha lixaad in mashruuc sidaasoo kaleento oo weyn la daahfuri doono oo uu maalgelinaya Talyaaniga, lagana bilaabi doono waxqabadkiisa Hirshabeelle, khaasatan caasimaddan, khaasatan Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe intuba. Waxayna ku howlanaayeen markaad aragtaan ee lagu yidhaa amaba aad maqasho wasaaradda beeraha xaaladdeeda amaba shaqadeeda waad garan kartaa. Waa kanaal qodis, waa kanaal buuris, caradhigid, biyo xirin oo webiga la carabuuro si uun fatahaaddaani 3dii sano iyo 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle halakeeyey sidii looga samata bixi lahaa reer Hirshabeelle.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay kulan looga doodayay nuqulka koowaad ee falanqeynta waxbarashada Galmudug, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Warsame.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa maanta furay kulan looga hadlayo nuqulka koowaad ee waxbarashada Galmudug. Qaar ka mid ah jaamacadaha Galmudug, dugsiyada waxbarashada, wakiilo ka socda wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda iyo haweenka ayaa talo iyo turxaan bixin kusoo kordhiyey macluumaadka iyo xogta laga soo ururiyey waxbarashada Galmudug.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore waxa uu sheegay in xogtan qabyada ah ay mari doonto dhowr weji oo lagu faafreebayo si loo helo nuqulka kama dambaysta ah ee saldhigga u noqon doona diyaarinta qorshaha waxbarashada Galmudug ee 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey in macluumaadkan ay wasaaradda ka caawin doonto qaadashada go'aano xaqiiqada ku salaysan oo aan la soo minguurin.
Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad waqti gelisaan, qayb aad ku yeelataan. Shalay halkaan waxaan u joognay u malaynaa qayb kale oo muhiim ahayd oo sharcigii waxbarashada ahayd. Maantana halkan waxaa ka socda ood halkan u joogtaan sidii loo samayn lahay sektarka waxbarashada ee Galmudug looga macluumaadkii koowaad ee nuqulkii koowaad ee laga sameeyey, sidii aad wax ka beddel iyo tala ku kordhinba aad uga samayn lahaydeen. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii. Wejigu maanta kii hore waa ka bedelan yahay oo gabdhaha xoogaa waa soo badiseen. Shalay hal gabadhaha joogtay. Waxaan u malaynaa taladii shalay aa la qaatay. Marka soo dhowaada, waan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aad wax aad micnaha talo iyo tusaale aad ku leedihiin in uu noqdo macluumaadka meeshaas ku yaalla lana xaqiijiyo. Waxaana idiin sheegayaa sidoo kale asaguna wuxuu yeelan doonaa validation, oo waa waxa meeshaas ku jira waxay noqon doonaan wax xogtooda marka ugu dambaysa oo la isla aqbalayo ay noqdaan wax wixii aad wax ku kordhiseen oo taladiina iyo tusaalihiina aad ku darteen inay noqoto haddii Ilaahay yidhaah. Dad badan baa waxay isweydiinayaan why ay muhiim u tahay education sector analysis. Muhiim maxay u tahay? Waxay muhiim u tahay in go'aanada la qaadanayo iyo waxqabadka Galmudug laga qabanayo ee waxbarashada quseeya meeshuu ka soo bixi lahaay halkan waaye. Macluumaadkaas ayay ku salaysmi doontaa. Maxaa ka soo baxaya halkan marka? Markii la helo education sector analysis la sameeyey oo xogtiisa iyo macluumaadkiisa la faaqiday oo ay yaalliin, waxaa la samaynaa haddana waxa la yidhaahdo education sector plan ama strategic plankii ayaa halkaas ka soo baxaya. Strategic plankaas halkaas ka soo baxayana waxaa ku caddaan doona waxyaabaha Galmudug muhiimka u ah in laga qabto.
Falanqaynta waxbarashada Galmudug ayaa lasoo gebangabayn doonaa dhammaadka bishan Juun, waxaana loo gudbi doonaa sidii loo heli lahaa qorshaha waxbarashada Galmudug oo dhammaystiran. Cabdulahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka waxbarashada maamulka Jubbalandna waxa uu ka qaybgalay munaasabad lagu dhiirigelinayay macalimiin wax ka baratay macadka tababarada ee Jubbaland, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Khadar Imaan Dhaqane.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay macalimiinta wax ka baratay macadka tababarada macalimiinta ee Jubbaland. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan, iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada Jubbaland Axmed Cismaan Siyaax, iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Cismaan Siyaax.
Mudane wasiir, mudane agaasime, collegekan wuxuu soo maray waxyaabo badan maanta, laakiin wuxuu haastaa wax lagu faani karo. Shayga koowaad anaka aan u socon waxaa waye macallin tayale in la helo. Waxaa xaqiiqa macallimiin tayale waan helnay, laakiin dhaqaalihii lagu kabi lahaa macallimiintan ee ku shaqayn lahaayeen iyo weli la'yihiin. Kadib markii tayadii iyo tacliintii ay qaateen, waxay la'yihiin lacagihii ay ku shaqayn lahaayeen. Macallin aan lacag fiican loo helin in uu si fiican wax u dhigo waa arrin aad qaliil u ah. Marka macallimiinta waxay u baahan yihin dhiirigelin iyo in mushaaraad insha Araxmaan loo raadiyo. Qaar ka badan aanan tababarnayna inaan tababarnaan rabnaa.
Macalimiintii wax ka baratay macadka tababarada macalimiinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa la dardaarmay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan.
Waxaan haysanaa xarun aan dowlad goboleedyada kale isa haysan. Halkaana joogtaan dowlad goboleedyada ka ah dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah, xaruntan oo kale ma haystaan. Haddaan kala shaqaynaynaa inay xarun lagu tababaro macallimiinta inay yeeshaan, laakiin Jubbaland inay mar hore ka fikirtay macnaheeda waxaan muujinayna inay wasaaraddeedu inay shaqo wanaagsan qabataan. Markhaati ka anu sababto ay tahay meelaha kale markaa tagay kuma soo arkin. Marka in la yidhaahdo Jubbaland Teacher Training College Ayaa maanta tegey oo macallimiintii lagu tababaray ay joogaan oo dadkii waxbaraa ay qaar ka mid a ay tababarayaal sii yihiin. Macnaha waxay muujinaysaa in tiirka labaad oo tiirka ugu xoogan tiirarka waxbarashada ku taaganta ee quality-ga inaad horumarka fiican ka gaarteen. Marka arrinkaas waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo wasaaradda, uguna hambalyeeyo. Annaguna insha Allahu tacaala maamul goboleedyada kaleeta aan weli haysanin ayaa waxaan ku dhiirigelinaynaa in waayo aragnimada halkan taa la qaadno, annagii Jubbaland iskaashanno, inaan xarumo noocan oo kaleeta insha Allahu tacaala laga furo. Aad aanu kaga mahad celinaa, waana runtii ku faraxsana inaan insha Allahu tacaala inaan soo laalaabto. Annaga waajibkana saaran waxaa waaye in waxbarashada iyo adeegyada ama dhaqaalaha yar waxbarashada lagu helo inaanan Xamar la fadhinin, inaan dhahno war xagee kale baahiya ka jirta, oo aan maalin walba soconno oo aan baahiya soo aragno. Waxaan inaan baahiya aragto waxaa ka mid ah inaad soo baxdo, dadka dhex timaadaa ka mid ah. In anugu Kismaayo imaado waxay wax ka bedelaysaa xataa weygaan u fakaraay, maskaxda siday ahayd iyo dadka ilaa ag jooga siday u fakarayeen, inaan idhaahdo war waxbarashadii meel walbay ka jirtaa, baahidana meel walbay ka jirtaa, lacagtan yaroo la hayo ama dakhligan yaroo la helay hala qaybiyo oo dowlad goboleedyada gaaraha waa sii kala daran yihiin, meelba meeshay ka sii daranta xoogaa ha loo sii roonaado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxay ahayd kolleejkan ama maxadkan oo runtii sharaf weyn u soo kordhiyey Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba, soona saaray macallimiin tayo leh, kuwo kalena hadda ku guda jira inuu soo saaro mustaqbalka. In aanu u qaybinno maanta kombuyuutarro yaroo runtii ay ka faa'iideysan doonaan macallimiintu. Xafladdan isugu nimi taasay ahayd. Machadkan sida la sheegay ama kolleejkan dad badan baa ka faa'iidaystay runtii, oo 300, 280 sida hadda la sheegay oo maaragtay uu sheegaya agaasimuhu. Kuwo badanna hadday wax ka bartaan. Macallinnimadu runtii waa sharaf qof kasta uusan helin oo bini aadama. Qofka macallimka ah waxaa garan karaya qofka asagoo macallin soo noqday baa garan karaya. Waa ixtiraam, waa waalidnimo, waa runtii waa sharaf, waa darajada la gaadho bini aadamka midda ugu wanaagsan macallinnimadu.
Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa kumbiyuutarro la gadoonsiiyey macalimiintii wax ka bartay macadka tababarada macalimiinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa xariga ka jaray buundada marta bartamaha magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Jeylaani Xasan.
Buundadan oo ku taala bartamaha magaalada Cadaado oo burbursaneed muddo sannado badan ah ayaa waxaa dayacatir caalami ah ku sameeyey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo kaashanaysa guddiga isxilqaan ee magaalada Cadaado iyo maamulka degmada. Dhismihii hore ee buundadani ayaa waxa uu ahaa mid cariiri ka dhigay halka laamiga ay kaga taalo, burbur xoogana uu ka muuqdo halka gawaaridu ay maraan, balse dhismaha dambe ayaa waxaa ballaarin lagu sameeyey iyadoo lagu daray 5 mitir oo labada dhinac ah, taasi oo ka dhigtay in laamigu uu noqdo mid ay isticmaali karaan gawaari ka badan kuwii horey uu isticmaali jiray. Maxamuud Xasan Cabdulle iyo nabadoon Axmed Cismaan Guudcad oo ka mid ah guddiga isxilqaan ee magaalada Cadaado ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiso buundadani oo burbursaneed sannado badan, waxa ayna u mahadceliyeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo gebi ahaanba bixisay lacagta buundadani lagu dhisay.
Saakay waxaan meeshaan iskugu nimid annagoo ka kooban maayirkii iyo maamulkii degmada Cadaado iyo maamulka Hormood iyo guddiga isxilqaan oo horumarinta deegaanka ka shaqey jiray. Furitaankii xadhigjarkii waxaan iskugu nimid iyo gabagabadii dhammaadkeedii buundadii magaalada dhexdeeda ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinayno oo noo soo gebangabeeyey.
Injineer Nuur Geedo Qorow oo ah injineerka dhisay buundadan ayaa ka warbixiyey mitiraadka dheeriga ah ee lagu daray laamiga halka ay kaga taallo buundada bartamaha magaalada Cadaado.
Laamigu wuu yaraa, buundadu hadda meeshan aan taagannahay ayay mari jirtay. Waxaan ku darnay 2 mitir iyo bar, dhinaca kalena intoo kale aan ku darnay. Laamiga hadda waa noo weynaaday. Qorshaha iyo sistamkeeda guddigii iska lahaa iyo degmada Aad baan uga mahad celinayaa taas.
Maxamed Axmed Cabdulle, maamulaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee magaalada Cadaado, ayaa ka hadlay waxqabadkooda magaalada Cadaado.
Waxaan wargelinaynaa oo aan bogaadinaynaa maamulkii annaga naga sarreeyey Hormuud oo baaqii iyo haddii Ilaahayd mahaye bandhiggii aan u bandhignay baahidan naga daboolay oo xoolihii aan ku qabannay hawshaan noo soo dhiibay ayaan u mahad celin. Hawshaan iskama qabsoomin, iyagaa qabtay, voluntary bay ku qabteen. Annagu xoolahii yaraayoo aan keennay waa ku daba joognay, xisaab celin bay soo sameeyeen, ayagu lafahooda wax uma qaadan, waa ku qanacnay. Haddii Ilaahay idmahayo meeshaan quruxda badan ayay keeneen. Maamulka naga sarreeyana waxaan leenahay jasaakumullahu khayran, dalabkaygaa aqbasheen, wixii aan ku qabannana waa waxaana hor yaalla, ayaguna haddii Ilaahay idmahayo ku qanca.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ku ammaanay waxqabadkooda shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo guddiga isxilqaan ee magaalada Cadaado, waxa uuna ugu baaqay bulshada reer Cadaado inay ilaaliyaan nadaafadda buundadani.
Oo 23da bisha lixaad 2021da ay tahay, halkan waxaanu ku xarig jirnay buundooyinka Cadaado buundo ka mid ah. Waxaan leeyahay horta shirkadda Hormuud, Ilaahay waxaan leeyahay hainka ajar siiyo, ka abaal siiyo, Ilaahay xoolihiina ha idiin barakeeyo. Buundadaani waxaan ognahay baahi weyna loo qabay. Laba arrimood ayaa lagu sameeyey. Mar waa la ballaariyey oo buundadii waa la ballaariyey oo waa la dheereeyey oo waa aragtay inta lagu daray. Marna waa la dayactiro. Hadda meeshaas aan taagannahay biyaha ayaa markay biyuhu maraayeen waa jabneed, biyaha ka soo day jireen, dhinac kasta waa ka hadlaysneed. Marka wax weyn oo weyn oo weyn ayay ka qabteen oo muuqda oo dadka iyo deegaanka inta wax u taraya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin shirkadda Hormuud.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Kulan loogu duceynayo qaar ka mid ah aasaasayaashii Jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Kulankan ducada ah oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa looga sheekeeyey dibna loogu xusuustay waxqabadka iyo dhaxalka waxbarasho oo ay ka tageen Allaha u naxariistay marxuumiinta kale ah Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye iyo Cumar Sheekh Maxamed Cadow oo ka mid ahaa aasaasiyaasha Jaamacadda Banaadir. Kulanka ducada ah oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan aqalka sare, maamulka Jaamacadda Banaadir iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa looga sheekeeyey taariikhda iyo waxyaabihii wanaagga ahaa ee lagu xusuustay labada marxuum. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Brofesor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo kulanka ducada ah ka hadlay ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda labada macalin.
Walaalaheen runtii waxay dad muhiim ahaayeen. Professor Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii Jaamacadda Ummadda ka baxda, isagii Professor Cumar Sheekh Maxamed Cabdo, labadaba 2 sano isku xigta ayay ka baxeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen alumnaygii Jaamacadda Ummadday ahaayeen. Waxay dadkii mataqaanaa ku dhiiraday dalkan oo waxba ka jirin inay ka shaqeeyaan oo ay mataqaanaa abaabulaan mu'asasadan iyo jaamacaddan intaba, oo runtii maanta ay ka qanjabiyeen dad gaarhaya aqoon-yahan aad u tiro badan oo adduunka oo dhan ka shaqeeya. Qaar badan hadda ay dhigtaan oo arday gaarayso 5000 oo arday ay dhigato. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa ha geeyo darajada ugu sarreyso Jannatulfardows alaclaa, Allah geeyaan leenahay.
Guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir Maxamed Axmed Maxamed ayaa xusay in labada macalin ay ahaayeen kuwo lagu xusuusan doono wanaag badan.
Hadda intaynu mu'asanayay jirtay afar mu'asas baa inaga baxay, innaga nafteennuna sabkaan ku jirnaa. Inay taasna xusuus gooni inagu reebto aaday muhiim u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryayaa intii dhimatay oo dhan mu'asisiinta ahayd inuu jannadii ka waraabiyo, walaalkeen Doctor Cumar iyo Xasan Xaaji.
Senatar Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah aasaasiyaashii Jaamacadda Banaadir ayaa sheegay in Allaha u naxariistay labada marxuum laga dhaxlay cilmi naafica oo ay ku faa'iideen arday badan.
Profesor Xasan Xaaji iyo Profesor Cumarba waxay ka ahaayeen waa macalimiintii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii muxuu ahayto Faculty of Medicinekii ayay ka ahaayeen macalimiin. Ma aha keliya haddii markaan Jaamacadda Banaadir aasaasnay maaha. Marka tan iyo waktigaas ardaydii ay soo saareen oo dhakhaatiir noqotay ayaa maanta meel kaste ee Soomaaliya adduunyadaba yani lagu nacfinaya. Marka waa ajir u soconaya, maasha Allah, iyo magac raagay oo magac jiraaya, maxaa yeelay waa la xasuusanaya had iyo jeer, maxaa yeelay ardaydu xasuusanayso.
Dadkii ay daaweeyeen xasuusanaya, taariikhdoodii la xusaya oo kuliyadooda, maxaa la yidhaha, muasasadooda ay xusaysaa ee jaamacadooda Banaadir. Maasha Allah, waa la dhimanaya, laakiin war ha kaa harada taasay ku qotontaa. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Raggaan aan asxaab ahayn ay ahaayeen, si fiican aan isku naqaanay oo asxaab baan ahayn. Midda kale aan rabo inaan xuso waxay tahay, waxay ahayn dad aad wadaniin u ah, waddanka aada u jecel.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka kalluumeysiga maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu dhagax dhigay xarunta cusub uu yeelanayo deegaanka Jasiira, sida ay ku waramayso wariyaheena Aamine Xuseen.
Dhagax dhigga xarunta cusub ayaa waxaa iska kaashanaya dhismaheeda odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellada Hoose oo horkacaya wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaruntani cusub ayaa noqonaysa xarunta ugu horeysay ee dowladeed ee yeelato deegaanka Jasiira, taasi oo loogu adeegi doono bulshada ku nool deegaankani. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jasiira ayaa waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin maamulkooda.
Waxaan ku faraxsanahay deegaanka Jasiira dhagax dhigii degmada ama xaruntii degmada Jasiira ee la dhisaayo maanta, maamulihii, maamulayaashii iyo wasiirkii kalluumeysigaasna la joogo. Waxaan dhagax dhignay maanta deegaanka Jasiira xaruntii oo laga maamuli lahaay ayaa maanta dhagax dhigay.
Deegaanka Jasiira maamul ka socda Koonfur Galbeed, marka waa soo dhaweynaynaa, annagana waxay karaankeen waa ka shaqeynaynaa.
Maanta aan dhagax dhigeyno degmada Jasiiro oon ku dhagax dhigeyno in loo sameeyo.
Lacag aan intaasoo lacagaha ku baxaysa ma jiraan. Dowladda dhexoo Maxamed Siyaad Barre inta xarumahoo dhisan hal shilin kuma bixin. Fuunday asugu malilahayda dowladdiisa kasoo qabto aqoon leh iyo dadkoo malila sakeelada isu dhiibayaa lagu dhisay.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhagax dhigay xarunta cusub ayaa waxay ugu mahadceliyeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka sida wanaagsan ee ula shaqeeyeen maamulkooda.
Maantana waxaan maraynaa in dadka deegaanka ay isku tashadaan ee xaruntoodii maamulka ay dhagax dhigtaan, odayaashii deegaanka ay yidhaahiin dhulkan waxaan u hibeynay in xaruntii maamulka laga dhiso, haddana ay bixiyeen xaruntii maamulka. Odayaasha deegaanka runtii taariikhda baaldaha bay uga jiraan, mana la soo koobi karo. Dhagaxaan aada u jeediin dadka deegaanka anukoo lacag kama bixin, dadka deegaanka ayaa isku xil qaamay inay degmo ay leeyihiin ay dhistaan.
Inaan si oo isxilqaana inaan deegaankii aan xaruntii hadda aan dhagax dhigna aan u dhisno. Waxaan ka codsaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo nagala joogo wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda inuu naga gaarsiiyo wasiirada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inay wax nagala qabato xaruntan si isxilqaan ah inaan u dhisano, juhdi inaan ku bixinno.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi ayaa ugu baaqay dadka ku nool dibadaha ee kasoo jeeda deegaanka Jasiira in ay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta deegaankooda.
Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, dadka deegaankan ku nool dibadaha ku nool ama deegaanada kale dalka degan, ayaga laftigooda waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan isxilqaanka muxuu ahaa loogu dhisayo deegaankooda. Ayagay sharaf u tahay, cid kasta oo deegaankan ku abtirsata ay sharaf u tahay in muxuu ahaa xarumihii dowliga ah la dhiso.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Soomaalida ku nool dalka Jarmalka ah ayaa dib u bilaabay ganacsiyadoodii kadib markaa dowladda dalkaasi ay qaaday bandowgii saarnaa, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Caweys Muuday, boqorka bartamaha.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Darmstadt, ayaa iyagu bilaabay inay dib u furaan ganacsigoodii la xiriiray dhinaca wax soo saarka. Waxaad arkaysaa in ay bilowdeen dhammaan goobihii ganacsiga ee raashinka ay ku cuni jireen Soomaalida, kuwaas oo u gaar ahaa Soomaalida oo lagu iibin jiray raashinka kala duwan ee markaasi ay u baahan yihiin Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka.
Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhahdeen:
Waxaa naga xirnaa dukaamankii, maqaayadihii, ganacsigii oo dhan. Hadda alxamdulilah waa naloo fasaxay. Hadda waxaan isku dayna inaan meelo badan aan samayno. Hadda aniga naftirkey waxaan ku daray meel cusub oo le oo timixiire iyo waxaa iyo cosmetic iyo gabdhaha wax walba loogu samaynayo ayaa hadda Frankfurtna ka furay. Maqaayaddaana hadda waa maqaayadii ugu weyneed ee hadda laga furay Darmstadt.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda hadalkii ku bilaabo, ganacsiga hadda waxaa moodaa inuu soo fiicnaanayo maadaama laga baxay koroonihii. Marka waxaan rajaynaynaa inuu guud sii ahaado oo sii wanaagsanaado, maadaama shacabkii hadda ay isku soo noqonayaan oo fadhiyadii hadda dib la isku soo noqon doono. Marka waxaan rajaynaynaa ganacsiga inuu dib u soo laabto.
Maasha Allah, ganacsiga waa la furay, karoonihii waddanka waa ka baxay. Mar dhow waxaan rabnaa inaan tagno Haafaana dukaankiisa, dukaamo badanna wuu furayaa mataqaanaa. Maqaayadiina waa tanaa Macallin Gaabow, isaguna kama saan la'a, waa la ogyahay mataqaanaa Haafaana. Marka ganacsigii waa la furay, dadweynihii Jarmalka waxay isku qabanqaabanayaan wax gadasho iyana mataqaana dukaamadii ka doontaan.
Maanta halkan waxaan oga hadlayaa barnaamijka ganacsiga. Dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad firfircoon inay yihiin kuna fiican xagga ganacsiga. Muddadii hadda Jarmalka la joogay, dadka Soomaalida xagga ganacsiga waxay ka yaqaaneen keliya waxaa la yidhaahda internet cafe ama telefonka iyo xawilaadaha keliya ayay ganacsi ka yaqaaneen. Laakiin hadda waxaa kusoo biiray inay dadka Soomaalida ay furtaan maqaayado sidii waddanka caadi loo yaqaanay, maqaayadaha laga cunteeyo.
Ilaa iyo haatan ganacsiga Soomaalida sida weyn uga furmay waxaa ka mid ah magaalooyinka Bonn, Gießen, Wiesbaden, Mainz, Frankfurt iyo Darmstadt. Warbaahinta qaranka, Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha Germany.
Cudurka duumada iyo shuban biyoodka waxa ay ka dilaaceen tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu kusoo waramayo Cabdiraxmaan Wadane.
Inkastoo lagu guuleystay xirista buqatada ka fatahday tuulada Moyko oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, dadkana ay ku noqonayaan guryahoodii ayna bilaabeen wax soo saarkoodii beeraha, ayaa haddana waxaa jirta cudurro ka dilaacay tuuladan, kuwaasoo isugu jira maleeriyada, jadeecada iyo xanuunka shuban biyoodka. Waxayna codsadeen in la geersiiyo gargaar isugu jira caafimaad iyo cunto, waxaana dadkan inta badan ay u baahan yihiin daawooyinka cudurrada aynu soo sheegnay.
Annagoo biyihii mooykana naafeeyeen, nagu timid biyihii kaloo baareey, baledkii laga barakacay, dadkii baledka ka barakaceen waxaa habsadi malaariyo, kaneeco, tiifow, jadeeco. Waxaan u baahanaa haddaan nahay dadka ku dhaqan tuulada Moyko ama heer Moyko si degdeg ah daawooyinka malaarida, kaneecada, jadeecada inaa si dhaqsinaa loo keeno. Maxaa ii dheer marka daawada haddii lee keeno, waxaa cunu ma haasto, biyo kelii canbaa cunaay. Annoo magac Moyko ku hadlaayo, maamulka Hirshabeelle oo adoogaa in Cali Guudlaawe Cismaan os madax u yahay, waxaan kaa rabnaay si degdeg inaa wax noolagu qabto. Malaariyaana hayso, xataa ma haysna.
Annaga waxaan degannaha tuulada Mooyko. Biyi iyaana barakici, buq iyaanugu soo baxday. Waa baahannahay, baayo baana hayso, dhirmaayo, nafaqa daro, waxaan haysana male. Beerihii waa naga biyoobeen. Waxaan rabnaa degdeg inaanaa laga soo gaaro.
Oo maalintii waxaan ku noolnahay leeleefow, meel galey ka tacaban maa biyaan beerihii naaga jiro. Waxaan u baahannahay ina wax noo soo dhicisiin oo wax noo keentiin. Walaalihiin waa baayiin, malaariyo ilaa mashuun biyood. Beerihii tacaba jirni waa go'een, wax galey xata kooba galey oo guri loogu jirta male. Waxaan u baahanay ina wax noo soo gargaar.
Marka hadda biyihii waxay noo yeeleen saameyn ayay nagu yeesheen, saameyntaasoo ka mid ah shubanbiyoodka, malaria iyo maxay dhahaan kaneeco ayaa ka kacday, shubanbiyoodaa ka kacay meesha, nafaqadara ayaa ka jirta. Waxaan u baahannahay inaan la gacan qabto, beledka wax loo qabto, wax alaale waxaad awoodiin inaad noo keentiin. Hay-adaha deeqda bixiya waxaan jecelnahay inay naga soo gaaraan sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh. Annaga meeshaan macluul ayaa ka jirta, ilmihii shubanbiyoodaa ku dhacay, nafaqadaraa ku dhacday, kulli waa la baaba'san yahay, odayaasha xataa kulli waa la xanuunsan yahay. Inay naga soo gaartiin ayaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa in si gacan buuxda nagu qabatiin, intaas ayaan idinka rajaynaynaa. Kaniiniyaasha in nala keeno, daawo nala keeno, shubanbiyoodka, malaariyada, Daawadaas ayaan u baahanahay in laga soo gaaro, daawaha la keeno insha Allah.
Tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka jira xaalad macluul oo aad u adag, taasoo u baahan in gargaar bini'aadanimo oo rasmi ah la gaarsiiyo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaaladaasi, halka laga hirgeliyey xarumo lagu sugayo amniga, sida uu kusoo waramayo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xilli muddooyinkii u dambeeyaba ay soo kordhayeen wada shaqaynta bulshada Gaalkacyo iyo laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska degmada, kuwa oo kaalin weyn ka qaatay sugidda amniga magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa haatan muuqanaya tallaabooyin horumar leh oo ay u qaadayaan bulshadu hirgelinta xarumo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska, kuwaasi oo ay si isxilqaana u dhisayaan shacabku. Bulshada iyo maamulka xaafadda Holwadaag oo ka mid ah shanta xaafadood ee Gaalkacyo Galmudug ayaa bilaabay dhismaha xaruntii u horreysay ee shacabka iyo maamulkuba ay xaafadaasi ka dhisayaan xarun ay ugu talagaleen in loogu adeego bulshada, taas oo si toos ah ula shaqayn doonta saldhigga weyn ee booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Mahad Xasan Warsame Mahad Samawade, guddoomiyaha xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka dhagaxdhiga kadib, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka iyo baahida keentay in ay si isxilqaan ah u dhistaan xarun ay ugu talagaleen inay ku shaqeeyaan ciidanka booliisku.
Xaafadda Holwadaagna saldhiggu aad uga fog yahay, sidaa darteed ayaa waxaan go'aansanay inaan halkan si contribution aan u dhisno rug boolis oo ay yeelato xaafadda Holwadaag. Waxaad ogtihiin magaaladu yaantan dambe aad bay u weynayd, way sii faafaysay, haddana saldhiggu aad buu uga fog yahay. Sidaa darteed cabashada xaafadda ka timaadaa saldhigga si ay u gaarto way adag tahay, masaafada aad u fog. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan dhisno rug boolis oo ay leedahay xaafadda Holwadaag. Rugtaas boolis hay'ada dhisi mayso, dowlad kale dhisi mayso, bulshada reer Holwadaag iyo maamulkeeda iskaashanaya ayaa si contribution ku dhisaya. Dhulka horay ayay xaafadda u gadatay oo waxay u gadatay si contribution ah, maantana nasiib waxay u yeelatay inay mar labaad ay ka yegleelaan dhisme noqonaya rug boolis.
Sidoo kale xubno ka tirsan maamulka xaafadaasi iyo bulshada ayaa iyaguna sheegay inay markasta diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ololaha sugidda amniga iyo horumarka Gaalkacyo, taas oo ay sheegeen inay tahay mid ay ku hogaaminayaan madaxda maamulka degmada Gaalkacyo ee ugu horeeya guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Gaalkacyo ayaa waxa ahayd tan iyo markii la doortay maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo mid horumaro ballaaran laga dareemayo, taas oo inta badan door weyn ku leeyihiin maamulka iyo shacabka magaalada Gaalkacyo oo iskaashanaya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Khasaare nafeed ayaa ka dhashay qaraxa ka dhacay bariga Bakistan. Ugu yaraan afar ruux ayaa ku geeriyootay halka ay 20 kalena ku dhaawacmeen kadib qarax maanta oo Arbaca ka dhacay bariga dalka Bakistan, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma hubo nooca qaraxa, hase yeeshee booliska ayaa sheegay ayaa wada baaritaano ku aadan qaabka uu dhacay qaraxaasi. Dadka ku dhaawacmay qaraxa oo tiradoodu gaarayso 20 ilaa 15 ruux ayaa iyaguna waxaa ku jiray qaar ka mid ah saraakiil. Midowda Yurubna waxa ay ka hadleen cusboonaysiinta heshiiska ah ay la saxeexdeen Turkiga. Midowda Yurub waa inuu cusboonaysiiya heshiiska socdaalka ee ay kala saxeexdeen dalka Turkiga sanadkii 2016. Madaxweynaha guddiga Midowda Yurub ayaa sheegay in Talaadadii ka hor shirka madaxdeenu Midowda Yurub looga hadlayo cusboonaysiinta heshiiskaasi. Bishii Maarso 2016, Midowda Yurub iyo Turkigu waxa ay gaareen heshiis lagu joojinayo socdaalka aan caadiga ahayn ee looga soo tallaabayo badaha Turkiga. Heshiiska ayaa lagu guuleystay in lagu joojiyo qulqulka muhaajiriinta iyo qaxoontiga, laakiin diidmada Midowda Yurub ee ah in qaxoontiga laga qaado Turkiga iyo caqabadaha xafiisyada ee wareejinta lacagaha loo ballanqaaday qaxoontigaasi ayaa horseeday cambaareyn kulul oo uga timid siyaasiyiinta Turkiga.
Madaxweynaha Turkiga waxa uu dhaleeceeyay Midowda Yurub in ay ka gaabiyeen in ay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in dhaqaale ay ku siiyaan muhaajiriinta iyo qaxoontiga ku sugan Turkiga ee qeybta ka ah heshiiskaasi. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu idinka imanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Amaal Qaajo ayaa idiin soo tabinayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabadgelyo.